Kilwe oo ku xiran Garoowe intaan ognahay hadda, xabsiyo kalena ay macquul tahay in loo gudbiyo. Waxaan dareensannahay in waxa loo haystaa ay tahay waxyaabo uu qof nacay ama uusan qof jeclaysan. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa warka lagu eedeynayo ama waxa loo haysta hadda inuu baahiyey, oo ah waxaan aaminsannahay in ay xaq u leedahay warbaahintu inay tabiso, ay ka mid tahay in dadka shacabkii ay dowladda dhaliili karaan, madaxweynaha dhaliili karaan, madaxtooyada dhaliili karaan. Marka ka warbaahin ahaan waxaan halkan ka caddeynaynaa, fariintan si gaarana ugu diraynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan leenahay: mudane madaxweyne, waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino sharciga aad ku joogto madaxtooyada. Waxaanan doonaynaa inaan ku dhaqanno dastuurka iyo shuruucda u degsan dadka Puntland iyo waxyaabaha ay qorteen. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa muddadii aad musharaxa ahayd inaad dhaliili jirtay dowladda, inaad dhaliili jirtay cidda xukunka haysa, isla markaana warbaahinta aad u baahnayd. Marka maanta oo aad xukunka la wareegtay, waa nasiib darro in aad weerarto warbaahintii iyo wariyaashii shalay qoraxda ku taagnaa marka aad ololaha ku jirtayna kula wareegay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xaqiijiyo in Kilwe Aadan xarigiisa dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba joogaan ay si siman u difaacayaan, ay si siman uga xun yihiin kuwa jooga Puntland iyo sidoo kale baaqyada kale ee warbaahintu ay soo saareenba. Waxaan la qabnaa in Kilwe Aadan sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Waxaanan xaqiijinaynaa in waxa loo haystaa ay yihiin waxyaabo aan sal iyo raad lahayn. Waxaa sidoo kale ayaan daraa in muddo 23 sano oo weli Puntland ay jirto xarigga warbaahinta aan loo marayn sifada sharciga iyo sida ay qabaan qawniinka qawaaniinta iyo sidoo kale shuruucda Puntland, oo ah qofka in waaran maxkamadeed un lagu xiri karo. Taasina waxay meesha ka saaraysaa nidaamkii iyo dowladnimadii muddada 23-ka sanaha aan sheeganaynay. Mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaynaa in sharcigu ka muhiimsan yahay wax kasta, kana awood badan yahay. Waxaanan kugu baaqaynaa inaad ku soo laabato waddada cadaaladda, islamarkaana ninkaasi dhallinyarada oo ehelkiisii iyo faamilkiisii iyo qaraabadiisiiba ay muddo ku adkaatay inay arkaan, iyo annagoo saaxiibadiisoo la shaqayn jirnayba, aad xorriyaddiisa dib ugu soo celiso. Baaqaygu intaas ku salaysan yahay. Waxaanan mar kale ku celinaya warbaahinta Soomaaliyeed meel walba joogaan inaysan arrimaha noocaana aysan ka aamusin. Annaguna waxaan weli diyaar u nahay inaan kasii hadalno oo aan difaacno suxufi kasta oo Soomaaliyeed oo difaacaya ama u hadlaya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, inaan sii difaacno, inaan xaquuqdiisa raadino meel walba iyo si walba oo ay nala gasho.